Aniga iyo Muniish markii koowaad waxaanu ka mid Assalaamu calaykum dhammaan intana daawanaysa, annagoo ah Team Ismadhaanto. Halkan maanta barnaamijkan idinku hayaa maaha barnaamijyadii aad ma garanaysaa ay nooga barateen, waa barnaamij ka duwan. Run ahaantii waa barnaamij aada u naxdin badan, kaasoo ku saabsan tacsi iyo tiiraanyo aanu dirayno walaasheen Muniish Mustafa oo ma garanaysaa ay ku dhimatay shil baabuur saaka. Runtii waxaa laga yaabaa inay isdhahdaan, "Kaafi, intaasoo geeri baa dhacday, maxay tahay sida gaarka ah ee uu uga naxay Muniish?" Muniish sida gaarka ah ama sababta gaarka ah ee aan uga naxayba waxay tahay Muniish waxaa laga yaabaa in badan oo maanta idinka mid ah in aad ku barateen geerida ay maanta geeriyootay, Ilaah u naxariistee. Geerida ay maanta geeriyootay ayaa laga yaabaa in badan oo idinka mid ah inaad ku barateen, laakiin aniga Muniish run ahaantii waxay ahayd, maanta way naga hooseysaa, qof aan isla soo bilownay amaba aan mar lugta soo wada gelinay social media. Markii aan ku leeyahay aan mar lugta soo wada gelinay social mediaha, aniga iyo Muniish markii koowaad waxaanu ka mid noqonay hal koox oo weliba aan aniga iyo Muniishu ahayn actor iyo atirisho aanu ahaan jirnay. Kooxdaas run ahaantii walow markii dambe ay baaba'day amaba ay burburtay, waxaa la dhihi jiray magacooda Light Films Production. Light Films Production YouTube way lahaayeen, laakiin YouTube-ku sidaas ma sii ahayn, balse dadku inta badan waxay ka yaqaaneen social media kale oo ugu badan yahay Facebook oo kale ayay dadku yaqaaneen. Haddii aan sanadka idiin sheego, sanadka Muniish iyo annaga kulli aan isla wada shaqayn jirna waxay ahayd 15kii ilaa 16kii, 17kii, laakiin adigu dhammaadkiisii meeshaasi adiga barnaamijkaasi uu ku dhammaaday amaba uu ku gabagaboobay. Dadkii ka midka ahaa qaar badan way maqan yihiin oo Nairobi way ka baxeen, maadaama Nairobi dad badan ay u joogaan buufis. Dadka qaarna way joogeen oo aanu ugu waaweynahay dadkaas sida Muniish, Kaafi Dheere oo halkan hadda cameramanka ah, yar la yidhaahdo Cabdiqaadir Jilib, Liban Angela nin la yidhaahdo guddoomiyaha kooxda ahaa. Intaasba kolley hadda Nairobi ay ku sugan yihiin sida aan ogahay, laakiin dad badan oo ka mid ah maaragta dunida kale ayay ku kala maqan yihiin, oo ay ugu horeeyaan Cabdiraxmaan Yuusuf oo isna aan ku ogahay waddankaas Canada oo ahaa directorka kooxdaas ama filin sameeyaha, halka maanta anigu aan Ismadhaanto filin sameeye ka ahay, ahna macalinkayga wax badan iga fahansiiyey qaabka filin sameynta ama qaabka sheeka qorista. Haddaba Muniish iyo aniga waxaan isla sameynay filimaan baan isla sameynay. Filimaantaas oo yacni waxa weeyaan laga yaabo dee maanta markii ay Muniish dhimatayna dib aada usii aragtaan. Already qofka siduu wuxuu ahaa iyo wuxuu yahay dee hadda in la sheego adduunka waxoogama qabanayso, oo waxa weeyaan duco unbaa ma garanaysaa ee qofku u baahan yahay. Laakiin Muniish aniga intaan ka aqaano waxay ahayd walaal fiican oo aada u wanaagsan. Soomaalidu qofku markuu dhintay ammaanaan oo ay dhahaan sidan uu ahaa, wuu fiicnaa, kanuu ahaa, kii kale. Xataa waxaa laga yaabaa qofku ama caan ha ahaado ama ha la yaqaano ama yaan la aqoonin, waxaa laga yaabaa qofkaas inaydan garanaynin. Xataa laga yaabo qofkaas dadaal badan oo maaragtay Soomaalida dhexdeeda uu sameeyey inaydan aqoonsanin, balse aad raadisaan amaba aada buunbuunisaan qofkaasi markii uu hadhow geeriyoodo amaba tiisii ay dhammaato. Dadka aan ku xasuusto in la buunbuuniyo marar badanna aydan aqoonin, wanaagooduna uusan idiin muuqanin, waxyaabo qofkaas uu sameynaya waxyaabo ka xunna aad magaranaysaa muhiimadda siinayseen. Waxaa ka mid a Hodan Naaleeye, gabar hadda kahor ku dhimanaysay qaraxa Kismaayo ka dhacay. Markii dambe aad waxqabadkeeda dib u fiirinayseen amaba aad sii eegeyseen. Hadda anigaygan idila hadlayaa, yani waxa weeyaan ereyadaydan ama aniga dad badanoo maanta dee aan waxbaba iga garanaynin inay soo qaataan baa laga yaaba markaan dhinto oo yidhaahdaan Kaafi sidan u ahaa. Macnaha waa sida inta badan Soomaalidu mahmaah bay tiraa, waxay tidhahdaa cayna u noolow, macnaha cayna u noolow, amaana u dhimo bay tidhahdaa. Laakiin anu waxaan idiin sheegayaa, macnaha gabadhan hadda waxaan usoo qaatay, waxaa laga yaabaa dad kale inay shilkaas kula dhinteen amaba ay jiraan, laakiin saas uma sii wadwadaan dadku. Laakiin gabadhan ay sii wadwadaan oo familigeedii maaragtay wixii maaragtay qaracan ay gelinayaan, amaba dee ay maaragtay wax soo xusuusinayaan ama dad ay asxaab yihiin intaba. Haddaba markaan sidaa idin leeyahay, yani waxa weeyaan hadda ani waxa qofka maanta aan ka waayey amaba dee uu ii garan waayey maanta, ani waxa aan bulshada Soomaaliyeed u ahay maanta ii garan waayey, beri markaan dhintaan uguma baahni. So waxaad garateen maaha. Marka aniguna maanta horta geerideeda aad bay xumaysay oo maaragtay aan uga xumaaday, walow qofna uusan saacadiisa dhaafaynin oo qof walba uu waqtigiisa dhimanayo. Muniish haddaba maxaa aan maaragtay ku xusuusan doonaa? Waxaan ku xusuusan doonaa Muniish sidoo kale waxaan daawanayay video ay duubtay Qaaliladan oo ay leedahay waxaa ka baxay fanka, maadaama Muniish iyo Qaaliladan habeenka macnaha waqtigii ugu dambeeyey ay isku meel ku sugnaayeen. Qaaliladan waxaa jirta meel habeenkii ay ka heesto oo adiga iska Somali night oo kale ah, ilaa galabtii bay bilaabataa, ilaa 3 saac baa laga soo dareeraa saan jeclahay, amaba 9-ka habeennimo saad u kala taqaanaan. Haddaba waxa weeyaan Qaali halkaas bay ma garanaysaa dadka ku maaweelin jirtay habeenkii. Qofkii dee labadii qof ee lamaane ee isxiiseynaya sheeka iskale halkaas isku raaci jireen, labadii isqabtana dee sidoo kale jawi way iskaga soo qaadan karayeen iyo siyaabo kale oo aad u fara badan. Marka saa darteed Qaali waxay tidhi aniga fanka waan joojiyey, walow aan loo aaneyn karin macnaha Muniish oo xalay kaag ciyaaraysay baa markii ay dhimatay bay Qaalina iska dhaaftay, sii naxday. Laakiin Qaali aniga intaan ka warqabo beryahan dambaba adigu way iska soo yara fanka waxoogaa yar niyaddeeda wuu kasoo yara baxbaxayay oo waxay jeclayd in ay iska dhaafto say niyadda ku haysay. Haddaba waxa weeyaan Qaalina waxaan leenahay walaal, alxamdulilah, Ilaah hadduu kusoo haday, Ilaah kuu dambi dhaafaan leenahay wixii dembi ah. Inta kale dee dhunsan iyaguna ma garanaysaa Ilaahay ha soo hadeeyo ayaan leenahay. Dembiyadu way badan yihiin, heesun maaha, laakiin dembiyo badan baa lagu jiraa, walow xataa lagu tilmaamo xataa riwaayadaha ama filmadan dhigna laftirkooda dembi baa lagu tilmaamaa. Waxa weeyaan haddaba Muniish sababta aan uga naxay baa taasa. Waqtigii iskugu kaaya dambeysay may dheerayn, yani waxaan wax aan wiig kasoo wareegin baa anay aragtideeda caadi life to life igu dambeysay oo aan iskaga soo horbarxnay 12 Street Islii, qofkii yaqaana yaqaana areada Kilimanjaro. Meeshaasaan isku salaamnay, wax yar isku wareysanay, kabacdina waan sii kala gudubnay maadaama qof walba meel kale asna uu markaas u socday. Haddaba asxaabey, aniga Muniish waktigaas ayaa isla soo qaadanay, walaashay igu qaali ahayd, geeriduna qofkaad garanayso ayay ku xanuun kulushahay. Laakiin waxaan leeyahay walaal, Ilaahay kuu naxariisto, annagana Ilaahay nooga kaa daba naxariisto, Ilaahay qabriga waasaca kaaga dhiga walaal Muniishe, Ilaahay qabriga waasaca kaaga dhiga, Ilaahayna ha kuu naxariisto, hana kuu dambi dhaafo, naxariistii janno ayaan Ilaahay kaaga rajeynaya walaal macaan Muniish. Waxaa kaloo leeyahay Ilaahay ehelkeeda iyo wixii asxaaba iyo wixii aqoon laba samiriya iimaan Allah ka siiyo asxaabta. Marka aniga taas ayaan ma garanaysaa ama sababtaasa maaragtay keentay in aan aad uga naxo. Run ahaantii aad baan u naxay, ilaa hadda meeshii go'day way go-antay. Laakiin walaal saacad Ayaaba la dhaafaynin oo qofkii xalay aad meel wada seexateen, iska daa qof aad asxaabtihiine, ayaaba laga yaabaa inuu agtaada meyd ku noqdo oo tiisii ay dhammaato, sababtoo ah dee inagu bini aadan yar baaban iska nahay. Wadka ama mowdku wuxuuba dayn waayey dad inaga fadli badnaa, inagana maaragtay aada inooga karaamo badnaa amaba aada inooga wanaagsanaa Ilaahay agtiisa, oo ay ka mid yihiin Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo weliba asxaabtiisa iyo dhammaan khulafaa uraashidiinta oo dhan. Baaba malagu uu dayn waayey. Adigoo yaroo bini aadana ma u malaynaysaa malagu inuu ku daynayo? Waa maya. Kolley dabcan haddana waxaan doono ayaan iska sameynaa, laakiin waxaan dhahna ma garana. Ilaahay ummadda dhammaan ha soo wada habeeyo. Walaashay Muniishna Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Aamiin, aamiin. Inna lillahi wa inna ilayhi.